Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaari, 20 maalmood aa ka dhiman daawashada filimka weyn ee Kanguva. Hadda waxaa leedahay hype is real. Hadalhaynta filimkan cirkee sare u kacday barta BookMyShow sida tigidhka loo booking gareysanayo. Promotional tourka ee sameeyeen Bombay iyo Delhi iyo Hyderabad ee tageen waxay keentay filimkan hadalhayntiisa cirka sare inay gasho. Taageerayaashii lala falgala, meediyaha, distributors, kuwa cajaladaha qaybiyaan. Waxaa leeyahay marka Suriya wuxuu sameyn doonaa biggest comeback haddii wax lagu sareeyo sida filimkan u socdo, hadalhayntiisa iyo saameynta Suriya uu la imaaday. Hadda waxaa leeyahay Kanguva day one 100 crore guarantee u haystaa inuu ku bilaaban doono. Haddaba Suriya, saaxiibayaal, miisaanka culus soo noqonayaa. Waxaa leeyahay karoonaha kadib wuxuu sameyn doonaa biggest comeback. Kerala oo kale waxaa le dhankaasi Malayalamka tigidka waaba la dhamaystay, 24 hour show loo ballan qaaday. Wuxuu la imaan doonaa bilaabashadii ugu weyneed film 2024 sanadkan la imaan doona dhankaas iyo Kerala. Sidoo kale Telugu waxaa record opening damaanad qaad u haystaa maalinku waa 10 crore iyo ka badan. Surya filmna hogaamiye kayuu ku bilaaban doonaa. Hadalhaynta cirka sare mareysa. Reer Chennai-na maalinta berita loo qaban doonaa xafladii ugu weyneed ee filimka pre-release event garoonka weyn Nehru Jawaharlal Stadium lagu qabanayo, ayadoo marti fara badan imaan doonaan, kumanaan kun oo taageeraal imaan doonaan goobta. Waxaa leeyahay Chennai-na soo dhaweynta Surya home market u yahay, shaki kama taagno. Bombay xayeysiinta loo sameeyay afindiga si fiican uu ku bilaaban doonaa. Shirkada loo yaqaano Bena cajaladaha qaybinayso 3500 oo tiyaatare u diyaarisay. Xitaa dhankaas Middle Eastiga waxaa leeyahay marka la fiirsho luqadda subtitle wax Carabiga, English la sameeyey. Mareykanka si lamid advance bookingka bilaabanayo. Kanguva inuu film weyn ahaa liskuma haysan, laakiin hadda big, bigger, biggest uu sii noqday. Waxaa le hadda wuxuu noqonaa taariikhda film Tamil iska leeyihin Kollywood ee tiyaatarada ugu badan la saara dibad iyo dal, xitaa waqooyiga Hindiya number of screens la siin doono waa waali. Saa darteed marka day one waxaa le hadda Kanguva 100-kiisa crore ku bilaaban doonaa, daawadayaal, tani oo ka dhigi doonta Surya inuu ku biiri doono qaanad ay adag tahay in la gaaro. Atoorayaasha Kollywood waa ka warqabna, hal nin keliya qaanadan haysto, waana ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Marka bal 20 maalmooda ka dhiman, 20 days of Kanguva, idinka maxaa ka leedihin filimkan? Dhinaca kale, ninkii Lokesh Kanagaraj dabcan ciwaanada kusoo laab, directorka saameynta badan ee lagu yaqaan LCU, Lokesh Cinematic Universe, kasoo bilaabatay Kaithi, Vikram, Leo iyo hadda oo uu soo wada sidaan ka warqabno Coolie. Wuxuuba noo keena sheeka la dhahayo sheekooyinkan Kaithi iyo Vikram iyo Leo waxaaba ka horeysee ku imaada asal ahaan sheekooyinka filimadaas. Filim ka hadlayo 10 daqiiqo soconayo noo keena dhac poster uu soo bandhigay. Chapter Zero waa filimkan lagu magacaaba, 10 minute film, waa short film eh. Chapter Zero wuxuu kugu xiraa markaad daawatid sheekadan Kaithiya kuu dhiibay, Kaithi Vikram uu kuu dhiibaa, Vikram wuxuu ku dhiibaa Leo, Leo wuxuu kusii dhiibaa saan ka warqabno Coolie, Coolie dabcan Kaithi two, Vikram two, rollerka saasa lagu wadi doonaa sheekada Leo two. Marka odag waaba noo fikira maanta, wuxuuba keenay waxaa loo Chapter Zero. Sheekooyinkan wuxuu dhisay ku imaadaaba idiin hayaaba 2019 ka hor idiin celina markii Kaithi uu sameynayay. Wuxuu dhahay posterkaas soo bandhig waxaa lagu qoray one shot, hal shot, micnaha hal muuqaal, two story, laba sheeka ku jirto 24 saac gudaheeda. Waa film 10 minute soconayo. Arjun Dasa hogaamiye ka ah, Narayana la wado iyo wiilka lagu magacaabo Kalidas Jayaram, saddexdaasa hogaamiyaalka this short film. Marka hadda Lokesh sheekadan uu keenay filimkan wuxuu nagu xiraasan ka warqana filmadii Vijay iyo Surya iyo Vikram iyo Ayraadi Kamal Xasan ay sameeyeen iyo Karthi. Commentigiina ka dhiibta. Marka Chapter Zero aan loo keenay, one shot, two story, 24 hour film, 10 daqiiqo eh. Filimkan waxaa le wuxuu u yahu dhahay sheekada Kaithi intaysan bilaaban iyo Vikram iyo Leo iyo waxaasa daawateene oo LCgaas ku xirane ka hor. Wuxuu leeyahay kana asal u ahay 10-kan daqiiqo fikirkaane ayaa sheekada ka bilaabataa uu leeyahay. Marka waa marketing cusub oo odaga uu hadalhaynta ku qaadanayo. Sidoo kale, daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka eh directorka ayraade Akshay Kumar filimkiisa lagu magacabsida badan ee horror comedyga Priyadarshan u sameynayo. Hadda waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ayaa atirisho kuwaad laga dhigay. Filimkan waxaa lagu magacaabo Bhoot Bangla. Waa ka warqabnay Akshay Kumar dhalashadiis markii 9-kii September laga soo bandhigay motion poster. 14 sano kadib ay isku soo laabteen Akshay Kumar iyo Priyadarshan oo wada shaqeyn doona kuwaano Hera Pheri iyo Bhool Bhulaiyaa iyo Garam Masala iyo filimo badan oo caana wada sameyn. Hadda waxay kusoo laabteen horror comedy Bhoot Bangla. Waa ka warqabnay Kumar oo caanihiisa cabaa mukulaal dhabarka u saarantahay motion posterka. Hadda waxaa lagu soo daray filimkan gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo qabaqaba Bollywood kusoo galaysa ama filimo kala duwan qaadanayso. Hadda next movie ee soo wad waa filimka Baby John oo Varun Dhawan ee la sameynaysa, la daawan doono saan ka warqabnay 25-ka December, toddobaadka Christmaska. Haddana filimkan big project ee Akshay Kumar la sameynaysa Janaayo 2025, sanadka cusub hornaantiisa duubista la bilaaba. Shactirolayaasha ay kamid yihiin Paresh Rawal, Rajpal Yadav iyo Asrani oo inta badan Kullu loo yaqaano ayaa filimkan kasoo wada muuqan doonaan, waxayna u badantahay 6da bilood ee dambe sanadka 2025 in la daawan doono. Dhinaca kale, directorka caanka ee ruuga cadaaga Anil Sharma oo filimkiisa ugu dambeeyay Gadar 2 all time blockbuster ahay.
Filimkiisa xig waxaa lagu magacaabaa Vanvaas Journey, waa laga bedela magacaas. Waxaa hogaamiyey ka wiilkiisa Utkarsh Sharma oo Gadar 2 iyo Gadar 1 ku jiray iyo filimkii Genius sameeyey. Filimkan waxaa ku heliyo Nana Patekar. Maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaqa Vanvaas in la daawanaya 20-ka December, toddobaadka dabcan Christmas week. Haddana waxaa shaaca laga qaada filimka maalmaha nagu soo foole oo Diwaaliga loo dabaaldegaya in first teaser ama teaserka ugu horeeya laga soo bandhigi doono. Vanvaasna waa filim socdaal, journey ka hadlaa, wiili aabiis xiriir ka dhexeeya iyo waxaasuu ka hadlaa. Nana Patekar wuxuu ku saabsan yahay cunigan. Sidoo kaletana shirkadda caanka ee Zee Studio wax ka maalgelinayso. Waa very emotional movie oo dabcan daawadayaal ay noqon doonto in Anil Sharma Gadar 2 kadib film iska small doortay. Waa arki doonaa halka uu la tegi doono. Sidoo kaletana filimka Nana Patekar rugcadaagana kaalintiisa uu qaadanaa. Marka Nana Patekar waxaa hogaamiyaalka Utkarsh Sharma, Vanvaasa lagu magacaabaa. Nasiib wacanaa tiimkan leenahay. Sidoo kale gabadha Simrat Kaurna atirisho koowaad ka tay quruxleydii Gadar 2 ku jirtay oo Utkarsh Sharma la waday ayaa filimkan sidoo kale ku jirto. Dhinaca kale leaked lasoo qabtay sawiro aan lagu talagelin. YRF dabcan waa qaylinooyaan. NTR oo filimka dabcan waa tuu duubaya sadka jooga, labadaas sawir laga soo qabtay, shaatigaas uu wato iyo dabcan meel rafraf uu joogaa, sida muuqato shaquuna ku jiraa. Sawirkana dhag laga soo dhahay guudka hadda suu egay, stylish waaye, tinta xataa qaabka uu loogu habeeyey. Kulley waa tuu waxbaa la karkarinaya, laakiin team waa tuu waa celin la'yihiin. Mar kastaba waxaa waaye waxbaa laga qaadanaya, sawirada laga soo xadaya. Sidii Pathaan loo ilaalin jiray iyo Tiger 3 iyo filimkan looma ilaalina, ma aqaan wax iska bedela YRF, laakiin NTR sawiradan laga soo qaaday, daawadayaal, asagoo shaqada ku jiro. Bal commentiyadiina ka dhiibtay. Hrithik Roshan filimkan kula jiro, 14-ka Agosto 2025 ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale waa soo laabtay Vikrant Massey. Filimkii 12th Fail hadduu la imaada sanadkii hore bilado badan ku qaatay oo hit ahay, haddana wuxuu soo bandhigay teaserka filimkiisa xigo The Sabarmati Report oo dabcan ay kula jirto Raashi Khanna. Wuxuu ka hadlaa kiiskii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Godhra oo dhankaasi dabcan gudaha Hindiya boosajo tareen ku taale, qaraxyadii shilkii ka dhacay. Qarax ma ahayn, tareen dhana la gubay, dhibaatadii ka dhalatay, dadkii ku baaba'ay iyo xasuuqaasa kiiskan looga hadla. Kiis xasaasi ah ayaa daaha loogu ragaa sanadii 2002-dii dhacay, 22 sano ka hor. Filimkan dabcan waxaa loo arkaa inuu filim kaloo xasaasi ah, fariin adagna ximbaarsan. Vikrant Masseyna journalistu ku matala kiiskan arrimo badan banaanka soo dhigay. Asiga iyo Raashi Khanna ayaana dabcan wada qaateen doorkan dambi baarista ay sameyn doonaan. Waana filim kaloo xiiso badan oo 15-ka bisha Agosto soo, 15-ka bisha November uu soo baxaa. Kanguva markuu 14-ka soo baxayo ayuu hal maalin ka dambeynayaa. 15-ka November ayaa tiyaatarada filimkan la saari doonaa. Goosgoos kooban waxaa laga soo bandhigay teaser oo very strong laga soo bandhigay. Nasiib waxaana leenahay ninka lagu magacaabo Vikrant Massey oo back to headlines ciwaanada kusoo laabtay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, daawadayaal, waxaa qaybkee markii aan eegno Nawazuddin Siddiqui ciwaanada kusoo laabtay. Dhawaanahan lama arkin. Hadda wuxuu laadar ka noqonaa filim uu soo wado ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Waana filim horror comedy ah oo lagu magacaabo Thumba ama Tamba lagu magacaabo Thumba. Marka Nawazuddin Siddiqui wuxuu aqbala villain inuu ka noqdo. Waa ka warqab Nawazuddin Siddiqui xilligii wuxuu haystay Hindiya laadarnimada iyo jiliinkii in laba caadi ma karoonihii kadib, laakiin ninkan sida hore ma ahan. Sidaa darteed, daawadayaal, Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna filimka hore u siixdeen. Waxaa directorka Aditya Sarpotdar, ninkii sameeyey filimkii dabcan bilowgii sanadka, bartamihii sanadkan June soo baxay, Munjya, blockbuster ka dhigay, horror comedy uu sameynaya ayaa Rashmika iyo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yihiin. Haddana Nawazuddin Siddiqui aqbala projectga inuu kusoo biro. Sadiiq waxaa leeyahay dabcan maaha markii uu waris laadar uu jilaayo. Badlapur uu ku jira, Ayush wuxuu ka yaabsaday Varun Dhawan, Kick Salman Khan uu ka yaabsaday, waa ka warqabnaa. Dhankaasi markuu aaday koonfur xitaa filimkii Sandeep laadar wuxuu ka jilaa aan innaba caadi ahayn markay iska hor imaadeen ee ninkii odaga ahaay Venkatesh. Hadda marka back to wuxuu kusoo laabtay negative role, doorkan horror comedy waa. Marka horror comedy iska shactira, waa arki doonaa si uu noqon doono. Filimkan waa filim hadda shaqadiisa ay socoto, sanadka dambeuna soo bixi doonaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimkan shirkadda Maddock Films ayaa maalgelinayso. Marka universityga Stree 2 iyo Bhediya muuse hoosgala lama yaqaan, laakiin tan baa lagu magacaabaa. Maddock Films dee maalgelinayso. Marka waa filim miisaanku culus, waxbaan ka filan karnaa kolley, aan sugano. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Abhishek Bachchan ah, maadaama aan dhahna asiga iyo dabcan xaaskiisa Aishwarya Bachchan iskuma fiicniyo, jawigooda ma fiicniyo, xanta lama sheeg sheegi karo. Hadda shabakada Times of India waxay daabacaysaa maalin laweyd wuxuu aaday deegaan la dhaho Indira Baduri oo Bhopal ma dhowada. Bhopal nin ka dhacay ma inta ku yaalo Bamba inta ka tago Bhopal aaday. Wuxuu u tagay abootadiisa soo booqday ayadii, sida lasoo daabacayo. Wax kale meesha ma uusan u aadin. Waxaa la sheegay wuxuu ka dhuumanaya xaflad ay dabcan dhiganayeen Aishwarya Bachchan iyo ciddeeda iyo Aasha. Waxaa la dhahaa war odagii ma hore u soo wad in la dhaho diida, waaba sii baxay Bhopal iyo tuulu ka dhacay. Abooto aaday ninkan si aanan loogu wicinba xaflad oo Aishwarya Bachchan birthday familka ay dhiganayeen.
Wiilay ilmo adeera yihiin waxaa xaflad loo dhigaa. Ash way aaday, gabadheed hore u wadatay, laakiin Abhishek Bachchan waaba baxay. Wuxuu dhahay aniga Bhopal aada nabade, isma raaceen. Marka taas waxaa le marka mar mar ka dambeysa waxay sii hurinaysaa in hadalhaynta ku aadan, daawadee, lamaanahan aysan isku fiicneen 3da bilood ee ugu dambeysay. Xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho bandhigii weynaa arooskii reer Ambani ma aysan soo raacin. Abaalmarintii IIFA Ash xataa biladasi Abhishek Bachchan ma soo raacin. Meel kastoo Abhishek u aadana keligiisu aadaa, ayadana meel kasta aadaysa keligeeda aadaa. Labadaa marka Amitabh Bachchan la isku hayo ma ahane, isma rabaana le. Xilli ay kala tegi doonaan ma dheero, waan sugan doonaa. Marka waa arrin kaloo haatan jirta oo aan soo qaadanaynin. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Bhool Bhulaiyaa 3, hal toddobaada ka dhiman daawashadiisa. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafdhibaan. Waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 38 daqiiqo sida rasmiga ah. Jimcada ama toddobaadka dambe soo baxaa 1da November. Bhool Bhulaiyaa 3 158 daqiiqo soconaa ama 2 saac iyo 38 daqiiqo iyo 26 sekin. Kartik Aaryan waxaa ku heliso gabadha lagu magacaaba Tripti Dimri, laakiin ciwaanada waxaa qaadan labada gabdhood ee dabcan Manjuleka ku matalaan doorka cabsida badan horarka ee Vidya Balan, iyo sidoo kale waxaa wada jiri doonaa Madhuri Dixit. Filimkana, daawadayaal, waxaa la siiyey shahaada UA certificate oo ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo marka laga reebo caruurta da-dooda ka haysa 12-ka sano, u baahan qof mas-uul masrax inuu u raaca. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 dabcan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Posterkana waa laga soo bandhigay iyadoo dabcan ceeji ay ku dhegan yihiin laba Manjuleka. Marka horarkan caadi ma ahan. Kolle Singham Again is hayaan. Isla Singham Again ayagana waa soo hadleen filimkan. Haddii Bhool Bhulaiyaa 3 ay wax sheegaan, qasab waa tiimka inay soo sheegaan maadaama isku dhaceen toddobaadka dambe. Ayagana waxay soo bandhigeen teaser yar ee leen Briti isku diyaariya, title track oo magaca Singham hees aan soo bandhigana Ajay iyo tiimkiisa u gaar ah. Maalin dhaweed heesta faaful ka buuxay soo bandhigeen, haddana waxay dhaheen title track oo Singham la soo bandhigaa, magaca Singham energetic eh. Kulley waxaan isleeyahay marka tiimka filimka oo idil Akshay Kumar iyo kulli waa kasoo muuqan doonaan. Marba haddii title track tahay, kulli macalaa Ranveer Singh lagama maqnaan doonaa isleeyahay. Waa sugan doonaa kulley waxa ay la imaadaan ama wax ay soo bandhigaan. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa R Madhavan, Fatima Sana Sheekh filne hogaamiyaal ka yihiin. Shirkadda lagu magacaabo Dharmatic Entertainment maalgelinaysa ayaa shaqadiis la bilaabaa bisha November ee kaabiga nagu soo heeso. Labadan waa well talented, daawadayaal, waxayna aqbaleen filimkan hogaaminta inay qaataan. Madhavan iyo Fatima Sana Sheekhna kalama liitaan. Toddobaadka koowaad ee November ayaa shaqadiisa filimkan bilaaban doontaa. Sidoo kaleetan jadwalka koowaad waxaa le muddo bil ayuu socon doonaa. Fatima Sana Sheekhna waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ee la shaqeynta ninka lagu magacaabo R Madhavan. Karan Johar filimkan digital ugu talagalay, waa filim si toos looga daawan doono internetka ama OTT-ga. Netflixana mashruucan iska leh sida shaaca laga qaaday. Marka waa filim kaloo xiiso badan. Fatima Sana Sheekh iyo R Madhavan hogaamiyaalka ah, waana project OTT-ga loogu talagalay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.